Asalaamu calaykum asxaabteena, isku soo noqod wanaagsan. Maantay waxaa idiin wadnaa qada kaale iska arag ah oo isbesiyaal ah ayaa idiin wadnaa maantay. Intiina fiidiyogeena aanan u gudagelinin, fadlan asxaabteena cusub oo nagu soo biirtay, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad nagu soo biirtaan. Waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aa furataan, si fiidiyoyada kasta oon soo gelino oo kuugu soo dhaco oo aad u noqoto qofka ugu horeeyo oo fiidiyowga daawado. Waa ku mahadsantihiin markasta la socoshada aad nala socotaan. Waxyar saliid ayaa digsiga ku shubanaa. Intay saliidda iisoo kululaanayso, waxaan soo jarjaranaa hal xabo oo basal ah. Kadib basasha si fiican ayaa u karinaa ilaa ay si fiican u guduudanayso. Dabka ayaa u gaabinaa intay si fiican u guduudanayso. Basasha hadda si fiican ayay noogu soo guduudatay. Marka waxaan ku darsanaa 2 qaado oo maraq digaag ah iyo waxyar oo xawaaji ah ayaan ku darsanaa. Xawaajigeena caadiga, xawaaji dhuudhuubkii le waaye. Waxyar oo kabsar caleen iyo tuun oo isku soo shiitayna waa ku darsanaa. Si fiican ayaa markaa iskugu karinaa, dabkana aad igu gaabsan yahay. 2 galaas bariis aan soo dhaqday ayaan ku shubaa. Si fiican ayaa iskugu dhex qasaa markaas oo ilaa si fiican ay iskaga dhex galaan. Intaan bis ayaa isku qalaynaa oo si fiican ilaa ay iskaga dhex galayaan. Kadib waxaa ku shubanaa wax yariis oo qorfii heel ah aan ku shubanaa. Marka heelka aniga sidiis asagoo ah ayaan iskaga dhex daranaa sida oo u carfo, laakiin haddii aad soo kala jajabsid miraha ay kaa dhex galaan, markaas waxaa kaa noqonaa wax yar oo waxaa kaga soo baxaya mirihii oo xaraar ah ayaa kaa soo baxaya. Laakiin ama heelka waa soo jebi kartaa marka horeento, waxaa kasoo dhex bixine miraha dhexda ugu jiro ayaa iska bixin kartaa, ama asagoo sidiisa oo isku dhegan ayaa ku darsan kartaa. Biyo ayaan soo kululeystay, biyaha hore ayaan dabka u saartay, haddana biyaha ku shuba. Biyaha markaan ku shubo bariiska waxaa la rabaa biyaha wax yar inay kaaga kormarsan yihiin oo aad aysan kaaga badanin. Wax yariis ayaa biyaha laga kormariyaa si bariiska oo kugu noqdo furfur oo bariiska dhan oo iskaga kaa dhegdhegin. Dabkana aad ayaa loo gaabiyaa. Haddaad dabka u dheereysid, waxaa bariiskii oo ceeriin korka ah aad hoosna wuxuu kaa noqonaa, wuu kaaga dhigaa ama wuu kaa gubanaa digsiga oo kaaga dhegdhegaa. Waxaa ku dabooleynaa hadda aluminium ayaa ku daboolanaa, intaana daboolka kore caadiga aa saarin. Aluminiumka marka way ku huurinaysaa bariiska, hadduu xitaa biyaha ku yaryihiin oo bariiska wax yariis oo ceeri ceeriina noqon lahay, ayadaa kaa caawinaysa. Bariiska uma baahnid maanta inaad qasqastid oo intuu dabka kuu saaran yahay. Haddii aas leedahay ama kuu biyaha oo kaaga dhamaadeen, hal mar ayaa qaadada saas ugu mudi kartaa, si hoose ah u fiirin kartaa, laakiin ma baahni maanta dhan inaad iska qasqastid ama aa walwalaaqdid. Intuu bariiskeena noo bislaanayo, waxaan sii qabsanayaa dooro ayaan sii karsanayaa ama digaag aan sii sameysanayaa, baradho, saladkii, wixii kaleento ayaan sii qabsanayaa. Maasha Allah, hadda bariiskeeni diyaar ayuu noo yahay. Sidaa ujeediin, bariiska aad ay aad ayuu furfur u yahay. Bariiska biyaha hadaadi aa ka badinin, wuxuu kuu noqonaa furfur ayuu kuu noqonaa, laakiin biyaha haddaad kaaga bataan aad ayuu kaaga jilcaa. Haddana saxankan ayaan ku shubanayn. Waa kanaa hadeertaane waxaan soo saaranaynaa alaabtii aan soo diyaarsaday, sidii dooradii, basbaaskii. Maanta waxaa u sameysan kartaa bariiska sida casuumad oo kaleento ayaa u sameysan kartaa. Marka muhiimadda maanta aan sameynaya fiidiyowga aan u sameeyey waxaa waaye waa bariiska sida loo karsado oo furfurka ah.
Oo martida iyo aa ku marti qaadi kartid marti markay ku imaaneysa sida loo sameysto ayaan bariiska ayaa maanta sameyneynay. So bariiska dhan waxaa ka dhignay sidii oo sabsabti camal ayaa u sameysanay. Kaale iska arag waaye, waana aad ayuu u macaan yahay maanta. Kaale iska arag waaye qadada guriga. Waxaa iska niyeysanaynaa sab inaa maanta aa cuneyno. Kaale iska arag waaye, basbaaskii, mooskii aad iyo aad ayaa looga helay familka maantay. Bariiska aad iyo aad ayuu u macaanay. Kaale iska arag, maasha Allah. Haddii aad jeceshahay inaad qof casuunto oo sidaan oo kalenta aa casuumada ugu sameysid, waa hubaa inuu qofkaas ka heli doono. Waana si fudud bariis aad si fudud u sameysan kartid, waqti badana kaa qaadanaynin. Maasha Allah, kaale iska arag. Soo asxaabteena nagu cusub, markasta waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana furatid, si video kasta aan soo gelino aad u noqoto qofka ugu horeeyo oon lagaaga hormarin daawashadiisa.